La soo baxdee, Sundusna soo baxday, saaxiibkeedna soo raac. Kuala Lumpur, Malaysia loo soo socdaa. YouTube-kiina magacii baa laga bedeshay, subscribe-kiina waad laqdeen. Meelaad geyseen garan mayna. Subscribe-kii milyanka marayay 20 iyo xoogaa baad kusoo reebteen oo waad ismariseen.
Sundus ayaa le oo Malaysia ka degtay. Ababa xaaladda cuslaad, diyaaradeen way baxday Malaysia hadday.
Akoonka magaciisu ahaa Sundus Ayaale. Inaan kaga warramo akoonka baaris markaan sameeyey, waxaan arkay in gabadhaas la dhahay Sundus ay ka ahayd qof shaqaalaa camal. Akoonka dhanba qof lacag ka qaadato oo waxgelisay ahayd, laakiin qof manager ka ah ama war ka haysa ma ahayn.
Saxaafow, la soo baxdee, Sundusna soo baxday, saaxiibkeedna soo raac. Kuala Lumpur, Malaysia loo soo socdaa. YouTube-kiina magacii baa laga bedeshay, subscribe-kiina waad laqdeen. Meelaad geyseen garan mayna. Subscribe-kii milyanka marayay 20 iyo xoogaa baad kusoo reebteen oo waad ismariseen. Dee wax walba ma laqaysaan. Iminka Malaysia loo soo socdaa. Saxaaf, Malaysia loo soo socdaa. Waa adigii yiri ha iska khasaarin lacagta, ha ii imaninaya. Degniin bay ka ahayd, bal degniintii ha shaqayso. Iminka maxkamad bay tegaysaa. Bahashii way dheeraatay, baryo iyo oohin waa ka tagtay. Iminka laad iyo feer bay tegaysaa. Haddaba Saxaaf, isdiyaari dee, isdiyaari haddaba dee. Dadkii soo baxee yaa meeshii aad YouTube-ka geysay adiga laguu dhiibay, imaalkaaga iyo caddaymihiina waa la hayaaye, waa lagaaga daba tegayaa. Sharci baa laysla aaday, sharci bay maraysaa bahashii. Markii wax la xeeladii, wixii la fahmi waayey, baryadii iyo wax walba la sameeyey, shaqayn weyday. Iminka Malaysia ka shidan taha.
Gabadha yartaa Sundusa, wallaahi bilaahi talaa, saaxiibo cadow ah balaayo dhan bay gacanta ku dhigtay. Gabadha yartaa balaaya gacanta ku dhigtay. Xala Jabra Life markuu soo galay wuxuu sheegay gabadhaas arrinkeeda in private lagu xalin doono, mar dambena aysan social mediaha imaan doonin. Okay, aniga xataa saas baa maqlay inay gabadha arrinteeda private lagu xalin doono, arrinkeedii, dacwadeedii iyo nolosheedii hoos ka wadan doonto. Saakay safar inay tahay ayadii, Saki Soomaali, Cubeer, kulligoodii way soo sawireen inay safar yihiin. Halkaasaa lasoo bandhigay. Ma qofa ogeyn baa jira marka oo aan loo jeedi uun u jeedin inay Malaysia u socdaan? Qof kasta wuu ujeedaa, way ogyihiin sababa loo soo bandhigayaa. Haddii gabadha xitaa ay rabto xoolaheeda inay u dacwooto oo ay tagto, soo ma ahan iyadoo aamusan intay meesheeda tagto, dacwadeeda, nolosheeda inay meesheeda ka wadato? Ma in social mediaha loo soo bandhigaa? Maxaa laga tusay? Qofkii loo socday soo ka digtoonaan mayo. Gabadhan, wallaahi bilaa tiraa, dad views ku raadsanaya oo cadow ah oo inkaar qaba gacanta u gashay. Dadka ka qaatay YouTube-ka waxaa uga daran dadkay la socoto iyo dadka u dhow oo ku hareereysan oo dhan. Aniga midaa dhahaya waxay tahay, ciwaankeedii xataa waxaa arkay YouTube-kii magacii laga bedela, waayaha cusub, waayaga cusub lagu qoray, sida halkaa uga jeedaa. Gabadha yartaa Ilaahay ha garab istaago, waa u ducaynaynaa. Wax kaloo aan dhaho anigu ma garanayo. Wax kasta adduunkan qofku waa inuu sir leeyahay. Wax public social media yimaadana social media waxba laguma xaliyo. Haddii wax lagu xalinayo, wixii horaa ku xalsami lahaa. Wax kasta private-ka lagu xalsadaa, wax kastana adoo aamusan baa la sameeyaa. Xataa adigoo cidnana kaa calqaladaynayn, wax kasta markaa la aamusan tahay baa guul laga gaaraa. Wax public yaala guul lagamaba gaaraba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ku salaamaya Sundus ayaa la walaal. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad guulaysatid oo waxaad doonaysid Ilaahay midigta kaa siiyo. Intaas ka bacdi waan kula fikirayay walaalo, dadka kula dareenkaa baan ku jiray, waan baadhayay, internetkan ku dhex waashay. Anyway, waxaan soo ogaaday inuu Malaysia ka dhex jiro shirkad la dhaho, xaggan ay ku qoran tahay, National Cyber Security Agency. Waxay ku taallaa Putrajaya. Waxay u shaqeeyaan baan maqlay si public ah iyo si private ahba. Detailkooda iyo numberkooda halkan hoosta kuu soo dhigi doonaa. So maxaa sameyn kartaa? Waa imanaysaa and then way ku caawinayaan intii igu maqalka iyo intii igu yani aqoontaada soo ogaaday. Talabaad ee jirtaa waxay tahay YouTube. Dadkan YouTube-kaaga imika gacanta ku haystaa, YouTube-kaagii whatever aad YouTube damacday inaad soo gudbiso, wejigii adigoo aad lahayd bay kugu report garaynayaan. Ma fahamtay? So waad samayn kartaa inaad YouTube chat gashid oo aad u sheegtid YouTube-kaygii hore ayaa la iga qaatay, waa laigu blackmail baa igu socda. So waxaan sameynaya YouTube cusub baan samaystay. Allahuma salli calaa Maxamed, inaad wargeliso aad u sheegtid. Waxaa kale oo jira in YouTube chat aad la hadli kartid oo aad YouTube-kaagii 1 million kaa lagaa qaatay inaad wejigaaga aad ku report garayn kartid ood isaga hawada ka saari kartid. Plus ka labaad ee aad samaysanaysidna, inta aanad muuqaal dambe soo gelin, because every muuqaal aad soo post garaysid blackmail baa kugu socda, ma ku shaqayn doono. So maxaa samaynaysaa? Waa inaad intaanad Intaanad wax kala bilaabin, waa inaad YouTube-ka ogeysiiso in wejigan YouTube aad lahayd, wejigaagan YouTube lahaa in lagaa qaatay oo 1 million ahaa oo blackmail lagaaga haysto, oo every movie aad istiraahdo samee wejigaaga laga, yani wejigaaga lagu xidhaayo. Insha Allah waa rajeynaya inuu ku caawiyo, walaalo.
Wax u dhaceen iyo gabagabada warka yaa rabaa. Waaya, waaya, waaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa sheekadii ee akoonka magaciisu ahaa Sundus Ayaale inaan kaga warramo. Akoonka baaris markaan sameeyey, waxaan arkay in gabadhaas la dhahay Sundus ay ka ahayd qof shaqaalaa camal. Akoonka dhanba qof lacag ka qaadato oo waxgelisay ahayd, laakiin qof manager ka ah ama war ka haysa ma ahayn. Markaa xagga xayeysiinta ka fiiriso ku xidhan oo Google AdSense-iga markaa fiiriso, mataqaanaa sida loo nidaamiyey, markaa fiiriso adresidiis uu soo maray, ciwaanku ma ahayn ciwaan ay ayada milki xitaa sheega karto. Haddii xitaa maxkamad aan qofka la aado oo idhahdo xitaa saxaaf inta maxkamada idhaahdo maxkamada la aadaa saxaaf, xitaa laguma heli kara kiis ku saabsan inay iyada lahayd lahasha, laguma heli karo. Waayo, waxaad xasuusataan inaan ciwaankeedii u soo celiyey oon u keenay oo i diiday. Okay, oo ay diiday oo la rakaateeyey, waad ogtihiin. Okay, waxaa ogtihiin in kheyr Jabaan dhacday axay ah oo loo diyaariyey ciwaan TikTok oo la rabay in loogu tuugsado oo lacag loogu aruuriyo oo qabiilka wax siiyaan. Laakiin markii aan ka war helay si hordhaca ayaan u sheegay in ciwaankaa la sameeyey la rabo in gabadha loogu sameeyo cimaamad. Waxaa ogtihiin sheeko ka horreysay oo ahayd in gabadhan lasoo ballaqay oo loo bahdilay Lusiina oo la yidhi Lusiina dheele, Lusiina uu diiday. Waxaa og tihiin in kheyr Jabaan kadib la sameeyey ciwaan kale. Waxaa og tihiin saacadihii inta loo aamusay 2 saacadood kadib dabaadeg markay bilaabanaysay in tacsi loogu bedelay. Waa gaarnay 150 baa sii maraynaa, 200 baa sii maraynaa. Waxaa og tihiin in loogu bedelay tacsi. Waa nala istareegareeyey, waa nala dhibaateeyey. Sidoo kale waxaadan ogeynu in sheegayaa early in the morning markay u ahayd qaaradda Afrikana 7:23 waxaa la soo geliyey video labaad oo isagana hawada ka baxay yaa la soo geliyey. Waxaad og tihiin in wanaaggii la waday ay dad shakhsiyaad u bedeleen, qabiil loo bedelay, oo samafalkii qalbi wanaag la samaynaya laga dhigay cay, aflagaado iyo qabiil in laga dhigay. Waxaad og tihiin in YouTube-ka aniga aan geliyey deactivate oon activate geliyey aniga oo dad reer baadiyaala raba inaan soo saaro. Waxaad og tihiin markii deactivate la geliyey in maanta iyo shalay ay soo hadleen oo yidhaahdeen ciwaanka annaga gacanta ku hayna, bahalkii waa soo celinay, Allahu akbar. Dad kala sire ee beenta loo sheegay, qiyaali ku nool, ee faanka ku nool, ee mataqaanaa ooyinta ku nool, ee mataqaanaa qiyaaliga ku nool, meelihii soo istaageen, ha, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaad had soo arki kartaan ciwaanku in sawir cusub oo boqorku leeyahay la soo geliyey, video cusub oo boqorku leeyahay la soo geliyey. Shorts markaad tagtaan video cusubaa yaalla. Qaybta postiga markaad tagtaanna sawir iyo qoraal boqorka uu leeyahay yaalla. Waxaynu dib u milicsanaynaa marka ujeeddooyinkii qorshayaashii lalahaa halkaasaynu ku gaarnay. Haddii loo baahnaa cod gabadha ayadoo na tuugaysa waa la gaaray. Haddii loo baahnaa in loo abtiriyo dadka meelaha ka faanaya, Ilaahay kuma sama diidee, Ilaahay kuma sama diidee, dadka meelaha ka qayqaylinayana 24 saac ay qabsadeen. Waxaynu siinay 3 maalmood.
Waxayna ku soo dhammaatay warkoodii sambuuska yaa la cunin. Ani Majeerteenka la kaftan waa jecla. Maxaan ku jecla taqaanaa? Saa dagaal ugu jirtiin, sambuuskay mamnuucayaan adoo xabadka sugaysa ay kugu dhiftaan. Sheekooyinkaas oo dhan haddii aan soo aruuriyo, baasha gabadhu waxay jalayso waxay ahayd riwaayad. Muhiimadduna waxay tahay gabadha waxay ka shaqaynaysaa laba arrimood oo waaweyn. Kow, waxay ka shaqaynaysaa aftoo aktarad ooyintii waxaas ay ka shaqaynayso waa iska ooyin been ah. Gabadha waxay ka shaqaynaysaa sidii ay Majeerteen wax looga heli lahayd cimaamad aynu u dhoofi lahayd oy uga dhammaan lahayd Afrika iyo Malaysia meelaha, sababta Malaysia hadda kuma laaban karto. Jaa waa aragteen sawirkeeda iyo baasboorkeeda meesha la soo geliyey iyo faahfaahinteeda. Marka culeysyo badan oo haysta awgii waxay rabtaa inay wax ka qaadato tolka oy riixriixato se u dhoofto. Dadka kale ee la joogana waxay rabaan in cimaamadka loo sameeyo gabadha ay wax ka helaan. Waxay kale rabaan, waxaad ogaanaysiin Majeerteenka dhexdiisa waa ishaystaa nimankan oo Ciise Maxamuudka iyo Cumar Maxamuudka waa ishaystaan, Cumar iyo Cusmaan waa ishaystaan, yaryarka Majeerteenka yaryarka ah iyo Cumar Maxamuudka qaarna waa ishaystaan dhalinyaradooda. Ooyinta gabadhan laga ooyinsiinayo bahdirka lagu sameeyeyna qayb ka mida tubaraaca la rabay in Cumarka lagu xumeeyo yay ahayd. Wuuna hirgalay, waana la qorsheeyey, wuuna dhammaaday. Okay, haddaba annaga markii ay joogto Soomaalinimo halkaa maalin kasta dadkaa noo yimaado waa caawinaa, waa qurxinaa, waxbaan yeelnaa. Laakiin lafteeda markii baashu aan xaqiiqsanay in gabadhu horena ay dad u caysay, markaan soo fiirino fiidiyoyaasha Farmaajo u samaysay say u samayso, markaan fiirino siday siyaasadda madaxweynaha xilligan hay uga soo horjeedo, markaan fiirinay dadka ay ku xiran tahay oo hadlaya, markaan fiirinay waxyaabaha ay ku hadaaqayso, laba arrinba waa soo baxeen. Xalay iyadoo live ku jiraan ayaa waxay ka soo fakatay oo kuma jira muud yarka saki Daahir Calasow hala ii geeyo muuda dhag lagu siiyo. Okay, waxay hadda baashu marka calaa xalada soo koobo ay gashay jawi xifaaltana oo qabyaaladeed bay gashay. Aniga qof yaroo qalbadda aan jibiyey iyo lama hadlaayo, qof aan ka soo dhaansaday hadda ka hor mar kale kama dhaansan karo. Dadka marmaraan qofkiis qabanaa ama waa iga adkaado ama waa ka adkaado, haddaan ka soo adkaado inta badan ma jecli inaan ku laalaabto, sababtoo ah waa qof xanuun badan dareemayo wey. Dad kale waxaa jira aniga familkayga ahoo aan iska tuuray ama aan mataqaanaa ku shaqaystay ama aan wax un ku sameeyey adiga ama intaas dagaalnay aan ka adkaaday oo qalbiga jaban tahay, oo dadkaas waxay soo hadlaan markaan xifaaltamayno qof kale oo qabiilada kale Soomaaliyeed ah, markaan xifaaltamayno ama dad kale oo qabiilada ah iyo kusoo hoos dhuntaan. Iyaga karti ma laha, ayaga jawaa la kala adkaaday. Marka dadkaas haddaa aragtaan taageerayaashiidow, commentiga bas taago qora waxyaaba qosoo sida waxaa u qortaan waa sax, waa sax, waa sax, waa sax, waa sax. Haddaa aragtaan xataa kuwaan ooyahay waxaa lasaga qoraa waxay sheegaan waa sax, waa sax, waa sax, waa sax, waa sax, mooralku dhisa. Laakiin dadkaas waa dad baaba'ay. Muhiimadda waxay tahay marka wixii aynu ka shaqaynaynay kadib markaan fiiriyey Nani Danza waa gabar Hawiya oo Hiraaba oo Abgaala oo Wacaysle Cadda ah oo Haaruun ah, wixii ay ku sameeyeen dhalinyarada Majeerteen iyo Sundus Ayaanle siday ugu jeejeestay iyo say u caysa markaan fiiriyey Jabra markuu ciwaanka Nini Danza ula googoosto gabar ah uu u dhibaateeyey, waxaan go'aansaday in warkii ku saabsanaa akoonka gabadhaas uu halkan ku dhammaado. Waxaan ii sheegayaa dadka qaar baa waxay ii soo weydiiyeen oo telefoonkii luuqiisa weydiiyeen ee akoonkii subscribe-kiisii aaway. Taasina waa cashar kale oo dhigayo oon ka barayo teknolojiyadda maanta iyo aqoon darrada dadka qaar ka haysato. Waxaana dib loo soo celin doonaa laftiisii subscribe-kii oo sidiisa aan kasoo dhigi doono, anoo usoo fasaxaya 100 100 iyo 50 50, saan idin baro in aqoontiinu ay baaba' tahay oo xitaa waxba ka aqoonina habka loo shaqeeyo iyo teknolojiyadda. Waxaan arkay dad qaar ka sheekaynaya mataqaan Daahir Calasow aqoontiisa. 2004-tii Hindiyaan ka dhabeeyey computer science, dalka Hindiyaan ka dhabeeyey. Heerkii aan ka gaaray dadkii waxay ga soo bartay macadyadii oo lagu baranaya computerka ee Soomaaliyana waa wada joogaan. Ninkii ugu horreeyey web designka Soomaalida baraan ahaa, sida website loo dhiso.
Sida loo dhiso app loo dhiso ninka bara, ninkii ugu horreeyey ee dhalinyar Soomaalid baray habka loo sameeyo hackingkan ahaa oo cilmi ahaan u bartay. Adduunkana dembi kama aha in la barato sidii wax loo hacking gareeyo. Waxaan tegay Moscow, Russia, oon wax ku bartay oon cilmi kusoo bartay. Anoo darajooyin dhaadheer gaaray yaa waxaan jeclaa mar kasta inaan carruurta iyo haweenka iyo dhalinyarada ku dhex jiro, oona faanin, oona kibrin, oonan mataqaanaa baqbaqayn. Waxaan kaloo jeclahay qof markuu xanaaqsan yahay oo caytamaya inaan la caytamin, laakiin aan calaamadaysto qofkii muhiim ii ah. Qofkaan muhiim ii ahayna aana calaamadaysan. Qofka muhiim ii ah ee muhiim haddaan ku imaado aan ku dhaho hooyadaa was iyo aabbaha was, ani unbaa qaraaray, laakiin u malay maayo inaan wax ka qaadi karo qofka bini'aadamka. Waxa ma aha, laakiin waxaa wax ah inaad qofka soo heli karto boogtiisa iyo xigiisa. Haddii la yidhahda dagaal, historyga ama sooyaalka dagaalka haddii la yidhahdana, media intaan ku jirna dagaal, waxaan leeyahay boog waaweyn oo taariikh aan leeyahay oo laga qoro buug la Narrow Escape laga qoray, waad ka raadin kartaa Amazonta haddaad gasho aad ka dhexlayso iyo eBayga. Historical buugag ah ayaa laga qoray, wargeysyada ku qortaa magacayga, luqadaha dhan ay ku qoran yihiin. Waxaan aniga ahaa anaa go'aansaday inaan noqdo marka dambe nin samafala ah oon dagaalka yareeyo oo wax iska celinta badan aan yareeyo, oon dadka u ixsaan falo oo maskaxda igu jirto aan dadka uga faa'iideeyo. Okay, hadda marka gunaanadka iyo gabagabadu maxay tahay? Cali Khaliif Galaydh wuxuu yidhi: "Xamar waxaan ka soo bartay cirka hadduu soo dumo meesha aad ka gasho yaa ka gelayaa." Caawa waxaan iclaaminayaa howlgal cusub yaan iclaaminayaa, howlgal cusub oo ka duwan meeshii dee baasho ina dhigtaba, howlgal cusub oo ka duwan kii hore oo daraamo cusub ah oo la sameeyo. Waxaan caawa iclaaminayaa in wixii socday uu noqday dagaal qabiil ama cay qabiil ama xifaabtan qabiil, sidaa darteedna aan la jiro qabiilkaygu aan ku siyaasad ah. Waxaan kaloo iclaaminayaa inuusan jirin caawa kadib ciwaan laga wada hadlaayo oo qof loo celinaayo ama qof lagu sharfaayo inuusan jirin. Taasina caawo yaan iclaaminayaa. Sidaa darteed qofkii u baahan ooyin inay soo oyso, waxaan xitaa idin soo dirayaa dad idinla ooya oo idin camira. Qofkii karti iyo nidaam leh na xaniyihiisu wax ku raadsanayaa. Qofka karti iyo nidaam leh xaniyihiisu wuxuu ku heli karo ha ku raadsado. Laakiin ixsaanfal dambe oo ku saabsan arrimahaas gabadhaas ma jirto. Ixsaanfal dambe oo ka samaynaa ma jirto, la'annu waxaynu samayn doonnaa tiimkaas ka soo horjeeda oo abaabulan oo la xifaartamo oo say wax sameeyaan la sameeya oo la challenge gareeya yaan abuuri doonnaa, waana abuurnay already. Marka qofkii ay wax ka halaabaan ummaddii soo hor fadhiisto ha u sheego. Qofka dagaal abaabula, qofkay wax uga halaaba dagaal uu abaabulay, waxa uu ka helo ummadda hala wadaago. Annaga hadday hidkana gaarsiisaan oo balaayay dhib nagu samaysaan, waa soo hadlaynaa annagoo ooyeyna, dhibaataa nagu dhacday, hidkaa nala gaarsiiyey. Haddii kale hidkaa idin gaarsiin doonaa, idinkaa ummadda u soo laaban doona. Waxaan codsanaa marka dadka Soomaali, waxaan ka codsanayaa, anuu nin xoogaa madax adayga u dhashanaa, laakiin naxariis badan nin waxaana xariggii uu la goo uu ku dhego lala jaro kow loo siiyo. Waxaan codsanayaa haddii layga adkaado oo idinsoo calaacalo, ha ii camirnina, axay ha isoo qornina, ha isoo qornina, duqii tuugii dhaadhaankii iisoo qora, lagaadka wabaa iisoo qora. Haddaan wax iska celinno oo si sharaf loo muuqato wax isaga celinno, Soomaalinimada xaasid waaye, axay ah, bini'aadanimada uxud ah, kani waxa u ahaa nin maskiin u ahay, ixi ix gabar maskiinad axay ah ha dhihinina. Sababtoo ah dadka ayagaa noo yeertay, ayagaa iskeenay, ayagaa laga joogi waayey, ayagaana colaad aan loo qabin isgeliyey. Cidna haddii qabiilnimo igama laandheersna. Haddii qabiil laga hadlaayo cidna igama laandheersna. Kelmad saxa oo aanan biyo kama dhibcaan ahayn oo macnaha biyo kama dhibcaanna waa ii sheegaa. Qofkii jecel iyo qofkii necab oo Soomaali ah, qofkii jecel iyo qofkii necab ee Hawiye ah, qabiilkaan leedahay Irir Samaalaha ee Dirta iyo Hawiyaha anaa hogaamiya. Qof iiga daba hadli kara oo hooyo dhashana ma jiro. Qofkii iska ooyaya Oo meel fadhi waana soo fiiriseen in aniga hogaamiyo, markhaatiya iga tihiin. Qof aniga iga daba hadli karo oo go'aamada aan gooyo dhihi kara ma jirto, ma jiro. Waxaa jaangooyinta TikToka ee arrimaha qabiilka anaa jaangooya. Haddii qabiil looga hadlaayo, hadda xoogaa waa leftiaan ka sii qaata qabiil, ummaddan caawiyaa. Laakiin haddii qabiil laga hadlaayo TikToka, go'aanka anaa iska leh. Caddeynna waxaa idinkugu filan, meeg baa la qaadi jiray, anaa joojiyey. Habeenkii aniga aan maxkamad ka furtay yaa u dambaysa laba qabiil oo meeg isu qaadanayso oo libaaxyo loo dirayo.